Dalka Turkiga ayaa kordhiyey tirada ciidanka ka jooga magaalada Muqdisho, iyadoo imika warqaadka Middle East ay xaqiijiyey jiritaanka 500 oo askari oo dhowaan la geeyey magaalada Muqdisho, taasoo ku dhowaad labalaabaysa tirada ciidankii halkaa ka joogay. Hawsha ciidankan ayaa waxay noqonaysaa ilaalinta iyo ku shaqaynta xerada ciidanka uu Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee loo yaqaano Turksom, sidoo kale inay ku shaqeeyaan daroonada, islamarkaana ilaaliyaan dekadda iyo garoonka Muqdisho. Waana arrin dabcan maangal ah, maadaama uu Turkigu dana badan ku leeyahay magaalada Muqdisho oo ay shirkaad uu isagu leeyahay maamulaan garoonka iyo dekadda Muqdisho, ti oo sidoo kale Turkigu ay imika sahan ka wadaan xeebaha dalka Soomaaliya oo laga baarayo saliid iyo gaas, kuwaasoo ay sidoo kale ilaalinayaan maraakiib dagaal oo Turkigu leeyahay. Markii ay kooxda Shabaabku ka raariyeen weeraro ay ku qaadayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka ay kaashadaan ee loo yaqaano Macawisleyda bishii Maarso, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho degdeg ah waxa uu ku tegay magaalada Ankara, halkaasoo uu kulan ay albaabadu u xiran yihiin kula qaatay Erdogan, tii uu xilligaa wehelinayay oo qura wasiirkii gaashaandhigga oo iminka jagada laga bedelay oo ah nin yaqaana af Turkiga. Xogta iyo xigmadda kulankaasi waa mid ilaa iminka aan bulshada loo soo bandhigin, balse waxay wararka kala duwani sheegayaan in Turkigu uu guddoonsaday inuu taageero Soomaaliya. Sarkaal sare oo Turki ah ayaa u sheegay Middle East Eye in Ankara ay qorsheynayso qoto dheeraynta inay Muqdisho ka taageerto la dagaalanka argagixisada, tii ay weliba kordhin doonto taageeradeeda marba marka ka dambeysa, walow uu ka gaabsaday inuu wax cayino. Warqaadka ayaa intaa raaciyey in Ankara ay aaminsan tahay in weerarada Shabaabka ee imika soo kordhay ay qayb ahaan salka ku hayaan muranka siyaasadeed ee xoogeystay misna aan la xallin ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliya. Waxaanay Turkigu tuhunsan yihiin in qaarkood ay iska indhatiraan howlaha ay kooxdani wadaan si ay u wiiqaan dowladda federaalka Soomaaliya ka hor doorashada madaxtinimo ee sanadka soo aadan, taasoo ah istiraatiijiyad aan micno samaynaynayn, maadaama aanay doorasho iyo madaxtinimo jiraynin haddii ay Shabaabku Muqdisho qabsadaan. Saraakiil Turki ah oo xog badan ka haya ciidankan iminka la geeyey Muqdisho ayaa u sheegay MEE in ciidankaasi ay ka kooban yihiin ilaa 300 oo askari oo kumandoos ah oo sidoo kale gacan ka geysan doona tababarka ciidanka Soomaaliya, iyo 200 oo kale oo ay ku jiraan kuwa ku shaqeeya daroonada, kuwaasoo si tartiib tartiib ah loo kordhinayay tan iyo bishii tagtay. Turkiga ayaana daroono badan geeyey magaalada Muqdisho. Waxaa tusaalahaan hore halkaa u yaalay nooca loo yaqaano TB2 Bayraktar, waxaana dhowaantan la geeyey nooca loo yaqaano Bayraktar Akinci oo ah midda ugu casrisan daroonada ay Turkigu sameeyaan. Daroonadan oo awood u leh inay ku duulaan jawi aada u qasan iyo joog aada u sarreeya, islamarkaana hawada ku jiri kara wax ka badan 24 saac, ayay taasi waxay halis ku tahay dhaqaaqyada iyo weerarada ay waddo kooxda Shabaabka, maadaama ay leedahay bikaacyo ay habeenkii wax ku aragto. In habeenkii wax arki kartana waa halis dheeraad ah, maadaama ay kooxdani weeraradeeda iyo duulaanadeeda ku dhaqaaqdo xilli habeen ah si aan loo arag. Daroonada Akinjigu aad bay ugu habboon yihiin bartilmaameedsiga Shabaabka oo badanaa habeenkii howlgala si aan loo arkin, ayay ilahan military ee Turkigu u sheegeen Middle East Eye. Waxaana intaa u raaciyeen in Turkigu aanu iminka qorsheynaynin inuu si toosa Shabaabka ugula dagaalamo dhulka, maadaama ay taasi ansixin uga baahan tahay baarlamanka Turkiga. Ciidamada Turkigu waxay iminka ilaalinayaan oo qura hantida Turkiga, waxaanay sidoo kale tababarayaan oo ay la talinayaan ciidanka Soomaaliya. Waxa ay keliya la xaali doonaan Al-Shabaabka haddii loo baahdo iyo haddii lasoo weeraro, ayay ishaa Turkigii u sharaxday warqaadka. Sarkaal labaad oo Turki ah ayaa isna waxa uu kashifay in hawada Soomaaliya ay iminka kontaroolaan ama xukumaan militariga Maraykanku. Sidaa darteed dhammaanba howlgallada cireed ee ay Turkigu ka fuliyaan Soomaaliya waxaa lala kaashadaa taliska Afrika ee Maraykanka ee loo yaqaano Africom. Militariga Maraykanku wuxuu marmarna weydiistaa kaalmadeena ku aadan howlgallada bartilmaameedsiga ah, ayuu sarkaalkaasi sheegay, isagoo hoos u dhigay wararka sheegaya xiisadka dhex aloosantay Ankara iyo Washington marka ay timaado xiriirka ay midaba la leedahay Muqdisho oo dabcan kala xambaarsan dana isdiidan. Dhanka kale, walow dhowaantan la xaqiijiyey in Turkigu uu Soomaaliya siiyey diyaaradaha loo yaqaano T-129 Attack oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee weerarka geysta ee loo yaqaano attack helicopters, misna ila Soomaaliyeed ayaa warqaadka Middle East ay u xaqiijiyey in duuliyaasha Soomaalidu ay weli tababar u joogaan dalkaasi Turkiga, kaasoo dhammaystirmi doona 2da bilood ee soo aadan. Waxaana intaa raaciyeen in marka ugu horeysa ay diyuuradahan duulin doonaan ay noqon karto dabayaaqada sanadkan 2025. Saraakiisha Turkiga ayaa sidoo kale waxay intaa raaciyeen in Ankara ay qorsheynayso inay Soomaaliya geyso ciidanka lagu soo tababaray dalkaasi Turkiga, khaasatan Sparta iyo Izmir. Toddobaadkan diyuurad xamuul ah oo ay Qatar iska leedahay ayaa waxay Muqdisho geysay hub iyo rasaas dheeraad ah. Turkiga ayaa laga filayaa inuu Muqdisho geeyo daroono dheeraad ah iyo inuu ku yabooho taageero dhinaca madaafiicda goobta ah haddii loo baahdo, ayay ishaasi raacsay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.